Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan oo aanu ku eegayno doorka diyaarinta dhalinyarada qaaradda Afrika ee wax ka qabashada sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrimaha ay ka mid yihiin amni darrada, dhaqaale xumada, khilaafyada siyaasadeed ee gacanka hadalka keena iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada. Dhalinyaro badan oo ku nool wadamada kala duwan ee Afrika ayaa haatan u xusul duubaya sidii ay isbeddel muuqdo ugu sameyn lahaayeen wadamadooda. Ururo dhalinyaro ah oo heer walba leh oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka jira qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay kasoo baxaan dhalinyaro aan wadamada reer galbeedka u tegin inay qaxootinimo isku dhiibaan amaba ay kaalmo weydiistaan, balse iyaga oo u socda inay kala xaajoodaan amaba wax ka bartaan wadamadaasi aqoon kororsi u yimaada. Cynthia Chingwenya waxa ay ka mid ahay dhalinyaro ay soo direen Ururka Midowda Afrika oo ka qayb galay dhalinyarada Afrika iyo madaxda Mareykanka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Washington DC ee caasimada dalka Mareykanka. Waxay VOA da u sheegtay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi lagu soo qaaday.
Thank you very much for having us. I think one of the engagements that we're are more engaged in governance and politics and also in peace building on the continent.
Waxay tidhi, waad mahadsantihiin. Waxay ila tahay in qodobada ugu muhiimsanay ahaayeen kuwa ku saabsan ka qayb qaadashada dowladnimada, siyaasadda, dhismaha nabadgelyada ee qaaradda. Wadamada Afrika ee qalalaasaha hubaysani ka jiro ayaa dhinacyada dagaalamaya ay dhalinyaro badan u adeegsadaan colaadaha. Waxaa askar laga dhigaa caruur iyo dhalinyaro, kuwaasi oo aan iyagu hore u helin xuquuqdooda aas-aasiga ah, iyadoo sanad walba ay dhalinyaro tiro badan oo caqligooda iyo cududooda haddii la maalgashado loo aayi lahaa ay ku dhintaan dagaalada dadka kuraasta isku laynaya. Chris Akleke waxa uu kasoo jeedaa wadanka Cameroon ee ku yaala bartamaha Afrika. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada shirkaasi kasoo qayb galay. Waxaanu VOA da uga waramay in colaadaha ka jira dalkiisa iyo wadamada ay dariska yihiin ay ku keentay culays in su-aalo badan laga weydiiyo intii uu shirku socday.
Coming from a region which is currently plagued by violent conflict, I think that my mandate here is even much more critical.
Wuxuu yidhi, inaan ka imi gobol rabshado ka taagan yihiin waxay sii cakirtay joogitaankayga shirka.
In the case of my country, Cameroon, we have different forms of conflict. If you look to Chad, you have Boko Haram. So it's a region which is very plagued by conflict. And it was quite very interesting that within the strategy, there's a conversation around peace and security, young people's perspective, because we have a very young continent.
Ka soo qaad waddankayga Cameroon oo khilaafaad kala duwani ka jiraan iyo waddanka Jaad oo Boko Xaraam ay dhibaato ku hayso, runtii ka dhigan gobol qalalaase ka taagan yahay. Arrinta xiisaha lihina waxay ahayd inaanu rabnay istaraatiijiyad xal loogu helo arrimahaasi, waxaanay dhalisay in aad looga hadlo nabadgelyada iyo xasiloonida, iyadoo weliba la iska taagayo dhinaca aragtida dhalinyarada.
And a continent which has over 75% of young people. So that's a huge chance for us to build on this conversation. Yeah.
Afrika waa qaarad da-yar, dadkeeduna 70% qiyaas ahaan ay dhalinyaro yihiin. Marka anigu fursad weyn bay ii ahayd inaan ka qayb galo wadaxaajoodkaasi. Geesta kale, waxaa jiray kulan kale oo ku saabsanaa hogaaminta, maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 30 qof oo ka kala socday in ka badan 20 wadan oo caalamka ah, kuwaasi oo ay ku jireen dhalinyaro matalayay qaaradda Afrika. Ugbaad Axmed Xaashi oo shirar kala duwan kaga qayb gashay magaalada Washington DC ayaa intii aanay dhowaan ku laaban magaalada Hargeysa ee ay degan tahay waxay VOA da uga warantay safarka ay Maraykanka ku timi. Waxaa kale oo ay ka warantay ujeedada laga leeyahay in dadkaasi kasoo qayb galay shirka laga soo kaxeeyo dalalkoodii oo ay Maraykanka yimaadaan, iyagoo muddo kooban oo ay joogeen waxyaabo kala duwan ka bartay.
Aad baad walaa Sahra u mahadsantahay inaad barnaamijkan igu soo codsanto iyo dhammaan bahda VOA. Aad baan salaamaya dhammaan dhegeystayaashaba. Walaa, barnaamijkan waxaa la yirahdaa McCain Global Leadership Program. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu barto hogaaminta iyo dimuqraadiyadda. Barnaamijkan markaa waxaa loogu talagalay in la dhiso hogaaminta dhalinyarada, iyadoo loogu talagalay qofku inuu u fikiro si ka badan naftiisa oo uu noqdo qof wadankiisa iyo dadkiisa wax ka bedeli kara. Marka barnaamijkan, walaalo, waa barnaamij soconaya 10 bilood oo iskugu jiraan casharadu hab toos ah.
Oo kan imkaan Maraykanka umiyo kale iyo hab online oo aanu online ku dhigano. Marka iminka habkii tooskaha baanu imid Maraykanka. Marka waxaanu nimid inaan khibrad hogaamineed ka barano. Dabadeetana waxaa naloo soo casuumay dadka xilalka ka haya dowladda Maraykanka.
Waan gartay Ugbaad, bal dadka kasoo qayb galay nooga waran iyo wadamaday ka kala socdeen.
Barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay 29 qof oo ka kala yimid 24 wadan oo adduunka ah. Marka waxay u kala duwanaayeen dadku inay Latin America, Europe, Asia iyo Africa iyo Maraykanka gudahoodaba way ka socdeen. Qaybaa kala duwan bay haayeen oo matalayay dad wadamahooda ka shaqeeya xagga hogaaminta iyo democracyga ka shaqeynaya amaba arrimaha biniaadanimada ka shaqeeya, dad miidiyaha ka shaqeeya. Markaa saasay u kala duwanayeen taytaladoodu. Markaa 29-ka qof baa kasoo qayb galay.
Marka maxay tahay ujeedada laga leeyahay in 29 qof oo wadamo kala duwan ka yimid la keeno dalka Maraykanka?
Walaal, ujeedada laga leeyahay shirka waxay tahay in horta khibradii iyo aqoontii iyo hogaaminta la baro dadka adduunka qaybihiisa kala duwan ka socda, iyo sidoo kale in qofku uu ka shaqeeyo wax ka badan naftiisa oo uu wadankiisa iyo qaaradiisaba ku bedeli karo. Sidoo kale waxaad wax ka baranaysaaba waxaa kamid ah dee 24-ka wadan ee adduunka ee kala dhaqan iyo diinba duwan inay qolo walba ay wadaagayeen waxyaabaha xaaladda wadankooda, waxyaabaha u qabsoomay, carqaladaha ka taagan. Marka waxay noqonaysaa inaad laga yaabo inaad waxyaabahaad wadankaaga aad carqalad u arkeysa inaad wadan kale ka fahanto ood xalkiiba iyagu say ku gaadha inaad ka barato. Marka hada kolley intaan joogay halkan intaas waxbaan baranayo. Markaad timaado deegaan ka duwan deegaankaagii, waxyaabuhu kaaga wanaagsan waxay tahay dee inaad ka qaadato, wixii kaaga ku wanaagsan inaad haysato. Qodobka kalena aadka uga helay intaan halkan joogay waxaa kamid ah sida yacnihii deegaanka iyo dhirta loo ilaaliyay. Waxaa laga yaabaa inaga iminka markayn dadkeenu inaanay dhirtu qiimo badan la lahayn.
Waan gartay.
Soo kan intaan Maraykan joogay waxyaabahan ka bartay waxaa kamid a muhiimada waqtigu leeyahay. Kale marka la joogo Somaliland iyo de guud ahaanba Africa, waxaan odhan karnaa waqtigeena siday tahay ugama faa'iideysano. Waxaa kaloon aada uga faa'iideeyay halkan waxay tahay siday dadkoodii madaxda ahaa ay rabaan in aqoontoodii iyo khibradoodii dadka uga faa'iideeyaan. Waxaan galaynay Aqalka Cad baan galnay, White House-ka. Waxaan la kulanay National Security, qeybta democracy and policies-kaan la kulanay.
Dadaalada ay wadaan dhalinyarada Afrikaanku kuma koobna safarada ay ku imanayaan Maraykanka iyo Yurub, balse bisha Oktoobar ee soo socota 17-keeda ilaa 20-keeda waxaa shirweynaha dhalinyarada qaaradda Afrika ee sanad lagu qabanayaa dalka Koonfur Afrika, waxaana codsiyadii ka qaybgalka ee ay soo dirteen lagu kala saarayay saameynta muuqata ay bulshadooda ku leeyihiin, taasi oo la qiimeynayay waxtarka ay deegaanadooda kusoo kordhiyeen iyo isbeddelka ay sameeyeen. Courtney Gale waxa ay ka tirsan tahay ururka Change Makers loo yaqaano oo u taagan dhiirigelinta dhalinyarada isbeddelka togan samaysa, isla markaana waxay ka mid tahay qabanqaabiyayaasha shirweynaha dhalinyarada qaaradda Afrika ee magaalada Cape Town lagu qabanayo sanadkan. Waxay ka waramaysaa in dhalinyarada shirkaasi kasoo qaybgalaysa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira dhammaan kharashka ku baxaya la bixiyey oo aan iyaga wax lacaga laga qaadaynin.
Anyone who is working to create a positive change in their community across in Africa. They're between the ages of 21 and 28. Their flights, travel, accommodation, room and board, everything will be covered.
Waxay tidhi wuxuu dalabku u furnaa qof kasta oo ka shaqeeya sida uu isbeddel wanaagsan ugu samayn lahaa bulshadiisa meel kasta oo ay kaga sugan yihiin qaaradda Afrika. Da-doodu waxay u dhaxaysaa 21 jir ilaa 28 jir. Safarkooda, meelaha ay degayaan, cuntadooda iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin inta uu shirku socdo waa laga bixiyey oo iyaga wax lacaga lagama qaadayo. Dhalinta Afrika ee shirarka iyo barnaamijyada aqoon isweydaarsiga ah u yimid dalka Maraykanka ayaa dib ugu laabtay wadamadii ay ka yimaadeen.
Waxaana jirta rajaa laga qabo in hogaamiyeyaasha mustaqbalka ay noqdaan, islamarkaana ay wax ka bedelaan caqabadaha isbiirsaday ee ragaadiyey qaaradda Afrika. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan waa nagaynta. Tan iyo kulantideenna dambe, waa Sahre Ciidle Nuur oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.